Deeqda lacageed oo ay maanta guddiga horumarinta degmada Burtinle ku wareejinayso Siciide Maxamed Cusmaan Siciide Gacmey, deeqdaas oo tiradeedu dhan tahay 4,000 oo doolarka Maraykanka oo ay ka soo ururisay iyaduna qeyb ku leedahay walaalaha muxsiniinta ee reer UK, gaar ahaan reer London. Siciide waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Walaalihii ay ka soo ururisayna waxaan u sheegaynaa Siciide Maxamed Cusmaan deeqdii ay idinka soo ururisay waana soo gaarsiisay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaynaa, iyadana ugu ducaynaynaa, kulligiina idinku ducaynaynaa. Sida warbixinta aan marar badan ku sheegnay, waddadan dhismaheedu wuxuu soo bilowday bishii saddexaad sanadda 2019-ka, wuxuuna ku bilowday isxilqaamid dadka reer Burtinle, maamul iyo shacab iyagoo isku tashanaya ay bilaabeen. Cid dowladda oo kala qayb qaadatay iyo hay'ado kala qayb qaatay midna ma jiro. Dadka reer Burtinle markaan leenahay guda iyo dibad bay isugu jiraan, ama UK ha joogeen ama Maraykan ha joogeen ama shanta qaaradood meeshay doonaan ha ka joogeen. Reer Burtinle intii wanaagsanayd oo warkayagu gaartay way ka soo qayb qaateen. In badan oo wanaagsan oo noo dhimanna waa jiraan. Waxaan u sheegaynaa dhismihii aanu ku talagalnay iyo yoolkii aanu lahayn oo ahaa 3000 ama 3 kilomitir iyo 600 oo mitir oo waddada muhiimka oo magaalada dhex marta, waxaa maanta noo dhisan falilaahi alxamdu 2 kilomitir iyo 300 oo mitir. 300 oo mitir waxaa lagu dhisay programka JPLG-ga. 2000 oo mitir ama 2da kilomitir ee kalena waxaa dhisay dadka reer Burtinle oo aad idinka qurbaha joogaa ka mid tihiin. Sida laydiin sheegay, lacagtaas meeshaa ku baxday oo hadda naga baxday waa 170,000 oo dollar. 170,000-ka oo dollar, 32 ka mid ah marka laga reebo midaan hadda aan maanta la wareejinayo, 32 ka mid ah waxaa bixiyay dadka qurbaha, 138 ka midana dadka reer Burtinle iyo ganacsigooda iyo shacabkooda iyo shaqaalahooda iyo ardaydooda bixiyey. Halkaa waxaad ka garanaysaa in lacagtaas 100% lacagtaas aan dowladii bixin, hay'adii bixin, maaragtay cid kale oo naga caawisay ama ummad kale oo maaragtay waddamo kale aysan bixin, ee ay yihiin waxaa bixiyey dadka reer Burtinle. Waa itusoo itaabsi. Laamiga dhismay waa aragtaan, waxaa laga bilaabay bartamaha magaalada, waxaa lagu geeyey dhinaca koonfureed meeshii uu ku dhammaan lahaa oo ka bilaabanaysay waddadii ay dhisisay shirkadda Isxilqaan. Dhinaca waqooyina wuxuu joogaa ninkii Burtinle garanaya unbaa garanaya meeshii uu ahaan jirtay station booliiskii hore oo Soomaaliya aaggiisii buu ku joogaa. Waxaa noo dhiman waa 1300 oo mitir. 1300 oo mitira 1 kilomitir oo ka mid ah ballanqaadkii madaxweynahan u fadhinaa. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u bilaabato. 300 oo mitir baa noo soo haraysa oo weli qabyaa. Waxaa kaloo jirta labadii kilomitir oo hore waxaana la kaga leeyahay 58,000 oo dollar. Lacagahaas deyntaana waa qabnaa, shaqadaas intaa la egna waa soo qabanay. Waxaan ka sugaynaa oo halkaan baaq uga diraynaa cid alle iyo ciddii hawshaas waa sadaqa jaariya wax ku darsanaysaa, ama ha ahaato mas'uuliyiinta dowladda, ama ha ahaato qurbo joogtii, ama dadka kaloo muxsiniinta oo reer Burtinle ha ahaato. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa hawshaas inay weli qabyo tahay, qabyo inay halkeedii tahay. Waddada meelo badan oo ka mid ah waxay u baahan tahay waddada drainage bay u baahan tahay, meeshii biyuhu mari lahaayeen. Waxay u baahan tahay meelihii dhimanaa oo la dhiso. Waxay u baahan tahay buundooyinkii oo madaxyadii ka go-an yihiin oo si fiican loo hagaajiyo. Wax badan baa ka dhiman. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo qayb qaadataan oo kaalintiina ka qaadataan.
Maantana waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, sidii loo soo sheegayba, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna guddiga horumarinta iyo degmada Burtinle iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee shacabka, gudoomiye ku-xigeenkiiba u jooga kule degmada u matali doona, inaan u mahad celino Siciide Maxamed Cismaan dadaalka badan oo isku xilqaantay oo isku tashiga ah oo ay dhagaheeda u fudhay howlihii iyo fariimihii soo gaareen, hawshii ay deegaanku lahaa oo ay ka qayb qaadatay, lacagteedii iyo waqtigeedii Iyo maalkeedii intaba ay isku dadhay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Saada Gacmi oo ballan qaaday lacag $1,000 ah maxadash ka ballan qaaday oo 500 oo ka mid ah usoo diray, kusoo diray lacagta tan. 3,500 oo kalena waxaa laga soo ururiyey muxsiniin walaala ah oo ay ku jidho Siciido Gacmey. Waxaan leenahay wixii la soo baxay oo shacab ahaa oo Soomaaliyeed oo ummad Ilaahay ah, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in isbedel khayr qaba Ilaahay siiyo, sharaf iyo qiimo iyo haybadna Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa, adduunka intay joogaana qiimo iyo sharaf ugu yeelo, markay dhintaana jannada Ilaahay sad uga dhigo. Walaalayaal, arrintaanu waa sidaas. Waddadaanu waa sidii laga soo warbaxshay. 2,300 oo mitir baa dhisan. 2,000 oo ka mid ah waa 2,000 oo mitir, waa 2 kilomitir. Waxaa dhisay mujtamaca reer Burtinle oo jaaliyadaha dibadda iyo guduhuba ay isugu jiraan. Dadaal badan bay ku baxsheen dadka isxilqaamayaasha ah oo aan runtii odhan karo waa dadka aad iyo aad hawshaan ay salka u tahay. Qofna waa qof loo tegayo wixii laga soo jegaynaya, qofna waa qof isagoo isxilqaamay waqtigiisiina bixinaya, dhaqaalihiisiina bixinaya. Waxaan leenahay dadkaas waxay isxilqaamay oo hawshaa ku jira yaysan dhibsanin, waa danteena caamka ahayd. Waxa kanu cid garashada Ilaahay ku siiyey inaad garatid baa ka muhiimsan oo aad dheerdhahay. Waa intaad dheerdahay qof kale aad u doonaysid, intaa inaad tixgelisid baa muhiima. Qofkaan adigu waa u simantihi deegaankii, adiguse waa raadinaysaa, isaguna waa ku dhaga adagay. Marka sidaa daraaddeed intaas Ilahay baa ku dheeraysiiyey. Waxaanu leenahay u dadaala dadkiina, ha ka daalanina, weydiiya lacagta ka soo qaada. Waynu sugaynaa raajaleedaha dibadda. Reer Puntland guud ahaan waxaan leenahay aynu isku tashanno sidaynu hawshii meeshii bay joogtaa. Kilomitarka iyo 300 oo mitir, kilomitarka madaxweynahan ka suganaa inuu dhaqso u bilaabo. 300 waa noo harsan tahay, 58,000 oo dollarna waana lakaga leeyahay 2,000 oo kilomitir oo hore. Lacagta soo gashay waa sidii hadda uu maareeyuhu u sheegay, waa intiina soo gashay oo iisee u baxday. Xisaab celinteeda iyo hawsheeda iyo shaqada markay dhammaataa la geen doonaa. Akoon bay ku dhacdaa, akoonna waa ku tagtaa, gacan kale iyo meel kale ma madho, gacan aaminay gashaa lacagtaasu. Qof kasta iyo cid kastana waxaan u samayn doonaa meel uu si xora isagoo uga daabacdo, isagoo cidba wax weydiin oo isagoo ka isticmaalaan u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay laga soo qayb qaato shaqadaas, waa taagan tahay, waa loo baahan yahay inay dhammaato. Mudday socotaa, bisha saddexaad bay bilaabatay, welina waa socotaa, sanadka waa ku dhammaaday. Dadaal badan baa nala ka rabaa.
Oo horeeya guddoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle, waxaanu u ducaynaynaa Siciide Maxamed Cismaan oo nagu wareejisay lacagta aada maqlayseen oo $4,000 ah oo ugu tala gashay jidka aanu gacanta ku hayno oo tilmaantiisa aada maqlayseen inay ku dadho. Siciide Maxamed Guure iyo Siciide Maxamed Cismaan iyo dadka lacagta ay ka soo ururisaba, Ilaahay waxaanu weydiinayna waxay jecel yihiin oo khayrka in Ilaah siiyo. Ee culays bay nala qaybsadeen oo naga dulqaadeen, wixii dhibku Allah ka dulqaado, risqooda Allah barakeeyo, meesha xoolaha laga keenay Allah buuxiye, xalaal Allah uga buuxiye. Intaas saasaan leenahay. Warbixintayadu waa sidii hore loo sheego, raggii hore u sheegay. Anigu guddigaasaan ka mid ah, odaga ugu weyn baana Maxamed Guuleed Muuse la yidhaahdaa. Waxaanu u sheegaynaa ummadda walaalahaya ah dhulkaa la sheegay iyo jidkaa la sheegay, tiradaa la sheegayo iyo inta noo hadhay oo la sheegayo iyo baahida kale oo la qabo, intii ka qayb qaatayna inay noogu noqotaa, intaan ka qayb qaadana inay ka qayb qaadataa. Sidaa la sheegayo 1 kilomitir iyo 300 baa noo harsan. Kilomitirta madaxweynaha noo sheegay inuu dhisaayo mana hayno, wax badanna hadda waa naga sii maqan tahay. Waa sugaynaa, rajo ku nool baanu nahay, laakiin hadda ma hayno. Waxaanu doonaynaa in laga soo qayb galo oo nala ka saacido oo degmada laga saacido oo horumarka nalala wado. Sidaas baanu soo dhaweynaynaa. Intii hawshaas isu taagtana Ilaahay waxaan ka baryay xaggooda in Ilaahay ka karaameeya.
Waxaan la joogaa guddiga degmada Buurtinle u qaabilsan wadada jidka dhex mara magaalada Buurtinle. Marka waxaan maxaa hayto markaan guddiga la kulmay shaqada sida ay u socoto iyo waxyaalaha dhiman iyo waxa ay tahay arrimahaas guddiga ayaa idin faahfaahin doona. Aniga halkan waxaan u misaaka inaan lacag aan kasoo aruuriyey Ingiriiska, London, maxaa hayto aan kasoo aruuriyey dad Soomaaliyeed oo walaala ah, dad reer Buurtinle ah, dadka deegaankaas u dega, dadka ka imaaday, inaan ku wareejiyo guddiga. Lacagtaas dhammaanteed waxay tahay $4,000. Asalaamu calaykum.
Siciido, maadaama aad qurbaha ka timid, lacagtana aad guddiga ku wareejisay, haddana aad joogtid deegaanka shaqada ka socotay, maxaa ka aragtay laamiga ee guddigu muddo sanad ka badan ay ku howlanaayeen, yani sida wax looga qabtay?
Waxaan ka arkay laamiga magaalada dhex mara waa la hagaajiyey, qaybo badana waa dhiman yihiin. Meelo tiro badan oo magaalada waxaa jira u baahan in la hagaajiyo, sida meelaha biyaha ay goosteen oo kale. Maxaa hayto, qaybta kaloo dhiman iyo waxa kaloo shaqada kaloo dhiman way badan tahay, deynna waa lagu leeyahay. Waxaan aniga u arkaa inay shaqada intii ay qabteen ay si fiican u qabteen.
Halkan waxaan bogaadin uga soo jeedinayaa Siciide Maxamed Cismaan Gacami Goolnuug oo maanta guddiga horumarinta u keentay lacag dhan $4,000 oo ay kasoo ururisay UK. Waxaan leeyahay iyada iyo intii soo bixisayba miisaankeeda xasanaadka Allaha ugu daro. Wadadii 3000, 3 kilomitir iyo 600 mitir bay ahayd, 2 kilomitir iyo 300 ayaa noo dhisan, 1 kilomitir iyo 300na waa noo dhiman yihiin. Lacag daynana oo nala kuleeyahana waa jirtaa. Marka dadka qurba joogtaa oo dibadda jira waxaan leeyahay, walaalayaal, sida Siciido Maxamed Cismaan Gacamay ay isku xilqaantay oo kale haddaa isku xilqaantaan oo la helo dhowr qof oo saasoo kale ula shaqeeya oo qof walba meeshiisa xil iska saaro, runtii wax weyn baa qabsoomi lahaa. Lacagtii aan ugu talagalnay ilaa $90,000 bay ahayd qurba joogta aan ugu talagalnay inay kasoo qayb qaataan. Siciido horteed ilaa 32,200 meelahaas oo naga soo gaartay. Lacagta 40,000 oo markii lagu daro waxay noqonaysaa 36,000. Inta dhiman waa garanaysaan, 300 oo GPLC ga laga dhisay mooyaane, 2,000 oo kalena reer Burtinle gudihiisa ayaanu ka qaadnay. Runtii marka waxaan leeyahay dadkaas isxilqaamay Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro, iyadana waa u hambalyeynayna.